Kulanto wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Jimcaha, Sabdi soo galayo. Asxaabay, mar kale jimco wanaagsan. Haddaba barnaamijka caawa waxaynu ku bilaabaynaa hogaamiyaha kooxda la yidhaahdo Jamaacada Ansaarullah Xuuthiyiinta dalka Yemen, Cabdimalik al Xuuthi, ayaa saacadihii lasoo dhaafay war ka sii daayey telefishinka afkooda ku hadla ee la yidhaahdo Almasira. Haddaba arrimaha ugu waaweyn ee uu diiradda saaray waxaa ugu weynaa Israa'iil iyo isballaarinta ay doonayso gobolka inay ku samayso iyo meelaha ku dhow Badda Cas. Wuxuu u hanjabay Israa'iil, wuxuu ku yidhi: "Haddii aad soo degtaan Somaliland oo aad fadhiisataan meel kasta oo aad saldhig ka samaysataan, waan garaaci doonnaa." Wuxuu sidoo kale fariin usoo diray shacbiga Soomaaliyeed guud ahaan. Haddaba hadalka Xuutiga wararkii ugu waaweynaa waxaa qoray jasiiradda jariiradda la yidhaahdo Ra'yul Yowm. Waxay leedahay: Cabdimalik al Xuuthi ayaa u hanjabay inuu bartilmaameedsan doono meel kasta oo ay fadhiistaan Israa'iiliyiinta oo ka tirsan ardu Soomaal ama Somaliland, meel kastoo ka tirsan oo ay degaan in ay markaa bartilmaameedsan doonaan. Dhanka kale, warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay hogaamiyaha kooxda Jamaacada Ansaarullah dalka Yemen, Asayid Cabdilmalik al Xuuthi, ayaa sheegay in jamaacada ay bartilmaameedsan doonto xarun kasta oo ay Israa'iil ka samaysato, sida uu yidhi, gobolka la yidhaahdo Ardu Soomaal ee gooni ugoosadka ah, sida uu sheegay hogaamiyaha kooxda Jamaacada Ansaarullah. Dhanka kale, wuxuu la hadlay shacbiga Soomaaliyeed isagoo sheegay in jamaacadu ay markaa iyadu markaasi taageersan tahay mowqifka dadka reer Yemen ee ay ku taageerayaan shacabka Soomaaliyeed walaalahooda ee Muslimka ah, ayna kaga soo horjeedaan shacabkaas in wax la yeelayo dowladnimadiisa iyo qarannimadiisa iyo wax kasta oo danihiisa ku saabsan. Waaye marka Xuuti wuxuu leeyahay: "Soo dhowow ama meel kala dheer tag, aniga adiga waa isnaqaanaa, horay waa nagtaa kaaga saari jiray iyadoo intaasoo kunoo kilomitir ay markaa drones-ka iyo gantaaluhu soo mari jireen. Hadda waaba dariskaygaaba tahay. Meeshaan haddaa imaato, meel kasta oo aad fadhiisato nagtaa ka saara." Sheeko waaliya marka socota. Adduunkii oo dhan wuxuu noqday in laysu hanjabo, in maaragtay hawshaa hawada laysu mariyo. Sheekada kale yaabka leh caawa barnaamijkaanu kusoo qaadanayna waxay tahay, aniga waa la yaaba runta, idinkuna waa la yaabi doontaan, nin dhan oo safiir ahaa, dowladuu safiir u yahay, wuxuu soo fariistay UN-ka, Kuuba, Koonfur Kuuriya iyo hadda oo Ingiriiska uu fadhiyo. Maxfal kasta, meel walba laysugu yimaado, dowladda uu safiirka u yahay ku difaaca, asagaa baasaboorka dhiiba, asagaa madax u ah. Baabuur calanka Kuweyda lagu wadaa, safiirkii Kuweyt ee London waayo. Waxaa la yaab kale adduunka dhan uu afka la haysto. Waxaa leeyahay: sidee waa nimanka Kuweytiyiinta maxaase ka noqday? Waxay idhahdeen: "Ninkan safiirka noo ah dhalashadiyaan kala noqonay." Waa safiirkii dhammaay ee dowladda u joogay Ingiriiska ninkan. Marka waxaa idhi: "Muxuu yahay ninkan?" Warbixintaa sii fiiriyey. Ninkan waxaa la yidhi aabbihiis ayaa askari wuxuu u ahaan jiray dalka Kuwait. Asalkood waa dad ka yimid Iiraan. Carab waxaa jirta Iiraan degan oo waa hore meelahan soo gagasho, dhalasho qaatay. Marka odayga aabbihiisa dariiqada ama wadada uu ku qaatay dhalashada, odag maruu dhintay, ogow, odag ma noola, odayga waa dhintay, odaygii waa dhintay. Ninkan safiirka ahaaba nin weyn ah hadda oo 70 jir ku dhow. Marka waxay ku leeyihiin ninka waxaasuu shaqaa soo qabanaya, aabbihiis dariiqadii iyo warqadihii uu ku dalbaday dhalashada ayaa qalad lagu arkay. Haye, wixii u dhalay, wixii ay sii dhaleen, wixii oo dhan oo Kuwaiti iska dhigi jiray, hayuubay waa la qaaday. Safiirka kuwii u galay waa nin safiira.
Dowlad dhan matala oo weliba wadamada adduunka ugu awooda badan, Ilaahay baa awood leh, ugu ayuu Ingiriisku joogaa magaalada London. Weliba safiirkoodii khatarta ahaa waayo oo UN-ka soo joogay, meelo badan soo joogay. Wax lala yaabay noqotay, yaab. Marka waxaa lagu leeyahay waayadanba baaritaanaa socday. Ninka wasiirka arrimaha gudaha ah ayaa baaritaankaa waday in dhalashada Kuwait si qalada lagu qaadan jiray waagii hore. Marka cid kasta oo qalad ku qaadatay waa laga qaada, wuxuu rabaa ahaado. Waxaasaa adduunku la yaabeen, warniba kusee yihiin. War ninkaa odagaa hadduu xataa qalad galay, dadkan meesha ku dhashay oo isla haysiiyey waddankii Kuwait aan nahay ku hay aawe, wax ka jira baje. War meeshaan adduunkan wax kaa yaabiya arkaysaa maalin walba. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm waxay leedahay amar ka soo baxay amiirka dalka Kuwait ayaa looga qaaday jinsiyaddii safiirkoodii dalka Kuwait ee haddeer magaalada London joogay ayaa laga qaaday. Haddaba sida warbixinadu ay sheegayaan, amar amiir ama boqor ayaa looga qaaday safiirka dowladda Kuwait ee London u joogay, ninka lagu magacaabi jiray Bader Maxamed Al Cawdi ayaa waxaa laga qaaday arrinkaas. Sababtaasaana looga qaaday. Bader Maxamed Al Cawdi aa la yihahdaa. Al Cawdigaas waa reer Al Cawdi, waa dad Iiraan iyo meelaha asalkoodu ka yimid. Dadkan maa iyaga awal dad meesha ku dhashay maba jireen, moogtay. Carabtaa laftirkood nin walba meeluu ka yimid. Hadda qoyskan Atraag waa la yidhahdaa ee Sacuudiga maamula, asalkood waa Turki, kan waa saan, waa wax walbaa qoran. Nimanka Kuweytiyiinta xataa xaggee ka yimaadeen? Laakiin dadkii waddanka waxaa lagu leeyahay maya, boqorka dadka waa laga saaray. Waxa la yaab la soo maa, adduunka waa yaabaysa, adaa wareeraya waaye. Qodobkaa isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka saddexaad ee barnaamijka caawa aynu kusoo qaadanayno wuxuu yahay ninkii Trump ahaa soo maalmahan aflagaadada iyo hanjabaada iyo cayda ugu waday madaxda Iiraan, waa idin dilaya, saana idin yeelay lahaa. Caawa wuxuuba iska soo jaray, waan idiin mahad celinayaa, dad fiicanaa tihiin. Dadkii way yaabay, war odayga maxaa ku dhacay, maxaad marka ugu mahad celinaysaa? Wuxuu yidhi dadkii ay xerxereen kulaha, kumanaan dad ah oo mudaaharaadyaala la xiray, 800 oo ka mida way dili rabeen. Marka anay ugu ixtiraameen, waxay dhaheen ma dilayno, Trump dhahay ha dilinina. 800 oo qof aniga madaxaygaa lagu fakiyey. Marka nimankaasu mahad celina iga mudan yihiin maaho? Haa, 800 oo qof ay iisii daayeen, waa mahadsantihiin madaxdii Iiraan, uu leeyahy. Ninkii cadaawadda iyo dagaalku noo tuurnaa oo maaragtay weerarka aan ka sugeyn, haddana wuxuu bilaabay abbaanay ku leeyihin. Wax la yaab la, ninkaan meel loo raaca malay dheheen. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekada laga qoray oo aada u xiiso badan. Haddaba jariirada la yidhaahdo Alqudus ayaa waxay qortay caawa, Trump wuxuu u mahad celiyey madaxda Iiraan kadib markii ay joojiyeen dhammaan dilalkii u qorshaysnaa oo ay mudaaharaadayaasha ku dili lahaayeen. Boggiisa la yidhaahdo Truth Social ayuu soo dhigay arrinkaas, isagoo ka mahad celinaya 800 oo qof oo la dili lahaa kulaha oo kumanaan xiran ka mid ah in isaga madaxiisa loo sii daayay. Barnaamijkii waa nagaytaa, asxaabay. Waxaan idin xusuusinaya maanta Jimcay ahayd, sheekadii xiisaha lahayd ee Jimcaha aad naga sugayseen ayaan soo gelinay channelkeena Qisooyinka Nadaara 2. Halkaas sheeko cajiib ahaa ku jirta. Dadka sheekada jecel ama qisooyinka jecel halkaasay ku faysteyn doonaan. Barnaamijkii saddexaad waa naga intaa. Waa barnaamijkii habeennimo. Like garey oo share garey, farka kare aragtidaada waa muhiim. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.